Daawadayaal, meel kastoo dunida aad kaga sugantiinba, waa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Ciidamada qulqulaya ee taangiyada culus sita waa ciidanka dalka Eritrea oo ka soo galay xadka Eritrea, Suudaan ay wadaagaan iyo Etoobiya. Xadka saddex geesoodka ayay kasoo tallaabeen. Hubkan culus waxaa loo soo daabulayaa gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa soo wajahday cabsidii abid ugu weynad. Gebi ahaanba Abiy Axmed ayaa isku taataabtay shinni meel fadha, xaalkuna aad buu ugu adag yahay. Getachew Reda, madaxweynihii ku-meelgaarka ee deegaanka Tigray ee 24-kii saace lasoo dhaafay difaaca kaga jiray bartamaha magaalada Makale, ayaa mar kale soo hadlay. Tallaabo culus ayuu qaaday. Sidoo kale hadal wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba maamulkii Abiy Axmed ee lagu xaglinayay inuu Getachew Reda ka tirsan yahay gebi ahaanba si weyn uga nixiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay laba jenaraal oo ka mid yahay Yahunis iyo Bayane labadaba inuu xilka ka qaaday, gebi ahaanna uu u diray xabsi. Ma shaqayn doontaa? Waana labada nin oo ugu awooda badan baa la dhihi karaa markii xagga ciidamada la fiidiyo deegaanka Tigray. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Getachew Reda, waa ninka asaga ku-xigeenkiisa ah, waa Jenaraal Tsadkan Gebretensae, ayaa ku dhawaaqay in Eritrea Etoobiya ay yihiin laba dal oo cadow isku ah, saacad kastana uu dagaal qarxi karo, labada dalla ay diyaargarowgii abid ugu cuslaa ay wadaan, lagana dareemayo gebi ahaanba xadka ay dalalkani ay wadaagaan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayay calaamatu su-aal ama su-aal ay ka keenay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loga Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar waa furimaha hore xoogaga IS ee soo rogaal celiyana gebi ahaanba laga saara dalka ama gebi ahaanba lagu celiya meeshii ay ka yimaadeen, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaana uu Imaaraadka ku tegay, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn isu weydiinayaan. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ee soo gaadhay magaalada Jigjiga, safarkiisu maxuu ku salaysan yahay? Socodkan muxuu yahay? Maadaama Canfar iyo Soomaali dagaallo culus dhex mareen, kumanaan Soomaali ay ku dhimatay, Canfartu weli ay deegaanadii haysato, shirqoollo waaweynna ay wado, ayadana si fiican ayaad warkeen noogu maqli doontaan. Somaliland iyo SSC khilaafkoodii weli halkiibuu ka taagan yahay. Ciidamada Somaliland hub culus ayay soo buux dhaafiyeen, waxaynana sheegeen inay isu muuqdaan. Sarkaal sare u hadlayay ciidanka Somaliya ayaa sheegay inuu bidhaanta ciidamada SSC arko, halka ay joogaanna inuu yahay dhul Somaliland, aynana tegi doonaan saacada kadib. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Xaaladdu horta cirka ayay isku sii shareertay. Xaaladdu waxay maraysaa baraka male bay maraysaa. Waxaad maqlaysay Eritrea centry, Ethiopia centry, duulaan baa socda, hawshu way adag tahay. Laakiin hadda waxaad moodaa Etoobiya maan arki jirnay oo muuqaalo hub waaweyn oo qoryo waaweyn soo bandhigtee, Eritrea waa been tiriba. Eritrea kumanaan ciidankeeda militariga ayaa kasoo tallaabay xadka saddex geesoodka ee dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan. Ciidankan waxay soo galeen balele gudaha dalka Etoobiya. Waadna arkayso de waa muuqaalkii gaadiidkiisa aad arkay xawliga ordeed moodaysa inay gaadiidku uu ka boodayo bamba dhulka loogu aasay inuu ka boodayaad moodaa. Koonfurta inta badan laga yaqaanaa gaari qori saaran yahay oo xawaarihiisu dee meesha ugu dambaysan yahay, oo waxa uu maro una inuu qarax qabtaba aan loogu talagelin qaabka loo wado. Sidoo kalead moodaysa gaadiidka Etoobiya Eritreyaanku ay u yaacayaan. Marka arrintan muuqaalkan markaad aragtay, maxaa kuu soo baxay?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Eritrea muddooyinkii lasoo dhaafay qaab infantry ahaana usoo galayeen jiidaha hore ee dagaalka ama aaga markaas xuduudka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya. Hadda laakiin taangiyadii hubka waaweyn ay soo jiidayaan. Waxaad dareemaysaa in waxba aysan ku harin Asmara. Waxa taangi socdo iyo waxa gaadiid hubaysan iyo waxa saanad military wado oo hadda kusoo yaacaya xuduudka saddex xagalka ee Sudan iyo Eritrea iyo, maxaa la yidhaha, Etoobiya ay wadaagaan ayay kasoo galeen, maxaa la yidhaha, ciidamadaasi gudaha dalka Itoobiyana kusoo qulqulayaan. Marka dagaalkii wixii hore ee la diyaargarowgii iyo dhawaanshihii iyo waxaas waa been. Hadda ayay bahashi kow tahay, sababtoo ah Abiy wuxuu soo bandhigayay iyo ama Oromadii boodboodaysa wax ka darna lasoo bandhigay. Taangiyaasha casriga, weliba gaadiid cusub, taangiyaal cusub iyo hub casriga oo aan weli la arkin ayay kusoo daabuleen jiidaha hore. Waana meesha ay markaasi u badan tahay inay dagaal ka bilaabdaan gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega. Saddexda aag ay rabaan inay ka dagaalamaan ayay markaasi noqonaysaa. Marka xaalka markan waxaa dagaal toosoo noqona. Abiy Axmed ama ha hurdo ama qolo kale hala kulmo ama bad casaan taga ha yidhahdo ama ha qayliyo, dagaalka hadda uu hayaa. Dagaalkii caana kalisaa maqli jiray, dagaalka hadda uu hayaa.
Caana ka dhan.
Hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Haddii Eritrea saanadeeda military.
Iyo ciidankeedii iyo hubkeedii ay keentay gudaha dalka Etoobiya, Itoobiyana weli aysan far qaadin oo duleedka magaalada, maxaa la yidhaha, Addis Ababa ay kusoo bandhigayso saanad military iyo ciidamo tababar loo soo xiray. Baashu way weynaatay, Eritrean way soo weerartay. Saacadaha soo socdana war la yaab la maqlata. Madaxweynaha Canfartaa tagay maqlaysay Jigjiga oo soo qaxay, lafihiisoo la soo cararay, sababtoo Canfartii Dhulkeeda ka soo cararay.
Madaxweyne Canfarta waan geli doonaa.
Marka bahashiyaa soo gaartay, kuleylkaa soo gaaray. Canfartu waxaa mogtaa meelo badan ay degan yihiin. Eritrea xataa way degan yihiin, Etoobiya way degan yihiin, meesha la yihahdo Jabuuti way degan yihiin. Canfartu qaab saddex xagala u degan tahay saddexda wadanba.
Gantaaladu ka baqayna kusoo dhacaan
Bahasha ha waa cabsi maraysa, wuxuu yidhi halkaasaa bal.
Sababtoo ciidamo badan oo Itoobiyana la geeyey caasimadda Canfarta.
Ha, marka Canfarta meesha qabsa ay rabaan inay qabsadaan waayaba meesha nimanka Eritreanka. Marka dagaalku waa bilowday. Abiy Axmed wuxuu ku tashanaya isagaa og ninka la yidhahdo Shidow.
Ee aad iyo aad baad umahadsan tahay Egoniow. Ee ciidamadan ee Eritriyaanka ee qulqulaya ee soo gala gudaha dalka Etoobiya ee taangiyadii iyo muuqaaladii arkaysay jiidayey ee u yaacayay gudaha Etoobiya, waxay ku soo aadaysaa wakti nin jenaraal aha ee ka tirsan Tigrayga, ahna madaxweyne ku-xigeen oo Getachew Reda kumeelgaarhka hadda ay TPLF ay caydhsanaysa kamid aha, oo nin la dhaho Isadkan Gare Tenzi la dhaho, oo ninkaasi waxau sheegay, wuxuu yidhi: "Horta anigu waxaan goobjoog usoo ahaa," buri, "ilaa waqtigii Meles Zenawi dagaaladii Eritrea iyo Etoobiya dhex mari jiray." Wuxuu yidhi: "Sanadkan markaan maskaxdayda military aan tuujiyey," waana nin jenaraal sare oo militariga Itoobiyana waqtigii Meles Zenawi dhowr jeer buu iyo xilka ugu sare soo qabtay. "Maskaxdayda markaan tuujiyan, dhan kasta ka fiiriyay colaada dalalka Eritrea iyo Etoobiya udhexaysa, waxaa ii muuqata," buu yidhi, "dagaal halaagiisa inuu qaaradda Afrika kusoo socdo." Oo wuxuu yidhi welibana dowladaha Africa way la kala safan doonaan, buu yidhi. Sidoo hadda wax kusoo dowlado badan baa dagaalka kusoo biiri doona buu. Dagaalka, wuxuu yidhi, Etoobiya Eritrea oo keliya kuma ekaan doono, dowladaha derisku u gudbi doonaa, buu yidhi. Dowladaha qaybo kamid ah ayaa Abiy raaci doona, qaybo kamid ah ayaa Eritrea raaci doona, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi deegaankanagana dagaalka wuu geli doonaa, annaguna dagaalka waan geli doonaa, buu yidhi. Dee marka muuna dhihin Etoobiyaanu difaacaynaa iyo Eritrea, laakiin dagaalka waanu geli doonaa, buu yidhi. Dagaalkana wuxuu yidhi waqtigiisu kusoo aadaya, saacaddiisuna dhici buu inuu dhicina. Wuxuu yidhi laa shaka saacaddiisu dhacayaa, buu yidhi. Etoobiya Eritrea labaduna dee qolo walba waqtigeeda isdiyaarinaysaa. Dadku waxay leeyihiin dowladda Etoobiya horta Eritrea maxaa la dagaalkan waxay u galaysaa baa la yidhi Etoobiya hunguriga badda ah inay barnaamijka Abiy inay beeniso oo Abiy ay qabjabiso o dhahdo waa beenta, oo gebi ahaanba barnaamijkan badda ah inuu 10 sano kale dib u dhaco. Tusaale ahaan, haddii Abiy maanta hadda dagaal la geliyo oo Abiy dagaal uu galo, Eritrea uu la galo, dee Etoobiya dhaqaalana ma hayso, khasaaro badan bay geli Etoobiya. Etoobiya marka laba mid bay noqon: Etoobiya dagaal gashay oo dagaalkii kasoo noqotay oo inuu hunguri kaliyo hadday bad baan aadi dhahdo, dee waxay ka dhigan tahay baddaad aadaysa, dagaal baan haddana gelaya. Marka Etoobiya mar kale bad ma sheegi karto, Soomaaliyana sheegi karin oo dhihi karin waa la dagaal misado waa dowlad. Dowladna hadday intay dagaal laba dowlad hadday dagaal intay galaan, dagaalka marka laga soo inta maleeshiyaadka hubka laga dhigayo, dhalinyaradii la hubeeyo, dagaalka loo qaado, dabka laga inta ciidamadii dib loo midaynayo, isdhexyaaci inta la dejinayo, yaa 10 sano dib u qaadanaysa. Mid waa midaas, waxaa le inay Abiy Axmed ay salka mar dhulka ugu dhuftaan bay rabaan. Midna waa mid waxay leeyihin maadaama ninkii Abiya uu far dheeraatay noqday in xilka isaga la dhaafiyo oo xoogagan Abasiniyiinta qoladay dooni mahaata, ama Axmaara ha noqoto ama Tigrayga ha noqote, in bal Etoobiya hal mar isdhexyaac ka yimaado sida 1991-dii way jabhaduhu gudaha Addis Ababa galaan, la kala yaaco, qolo walba meesheeda ay tagto, kadib Etoobiya in lasu keenkeeno, maadaama niman reer galbeed inta badan gacanta ku hayaan, in lasu keenkeenay noqon oo hogaanka ay markaa u arkaan inuu ku wanaagsan yahay ama ayaga la shaqeynayo inay markaa keensadaan. Taana ayadana waa suurtagal baa laleeyahay, oo ayadana midaasi way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa leeyahay labada dowladood isku awoodba mahaba. Etoobiya waxaa la yidhi ciidan way haysay, laakiin ciidankeedu waxaa loo waa da-yar, waa dhalinyaro yaryar, rag maaha xataa saacado dagaalami kara. Waa dhalinyarada yarka iskuullada hoose 6dii sano Abi, 7 sano Abi uu xilkaayey, iskuullada hoose oo dhan hal arday ma baasin. Waa uu kas Abi ugu talagalay inuu ciidamo qorsho. Wuxuu yidhi 1 milyan oo dhalinyaraan rabaa inaan qoro. Waa dhalinyaro waxaa lagu leeyahay 18 jir ilaa 20 jir ah. Haddaba waxaan ad artay suugeelajiye dam uu dhaho, mid walba meesha hortiisa ku boodi.
Hooy canjare siwa.
Haa, mid walba meesha hortiisa ku boodaya. Eritreana si ay xorriyad u qaadatay, dee raggii jamaahiirta waaweynid baa fadhi oo wada jilib culusta, rag la yaqaane meeshay fadhiistaan aan ka kicin, waana rag dee lagu carbiyey inay Etoobiya cadowto, cadowgooda ay la dagaalamayaan. Marka labada qorshe Eritrea wadato iyo labada dowladood oo lale Eritrea ayaa kana taati ka fiican, kana awood ciidan fiican oo ciidan ka adag, way ka cudud ciidan adag tahay yaa laleeyahay. Marka dhankaana markaad ka fiiriso iyo ninkan generaalka ee Tigrayga ee dhahaya dagaalkan wuu dhacayaa, waana madaxweyne ku-xigeenka Getachew Reda oo Abi Getachew baa xilkaa u magacaabay in madaxweyne ku-xigeen noqdo, laakiin waa saraakiisha Malis la soo shaqeeyey. Wuxuuna yidhi dagaalkan wuxuu ka adag yahay bro dagaaladii hore Etoobiya ay soo geli jirtay. Marka wuxuu yidhi hawshu wax walba Etoobiya laga fishay sanadka inay burburto.
Iyo inay maaragtay ay noqoto buu yidhi mid muddo dheer qaatay in lasu keeno. Marka hadalkan janaalkan hadalkiisa ma la yarsan maadaama uu khabiir militarina yahay?
Sida horta dagaal haddaa gashid oo wadanka dagaal oo galo, guul ama guul darro midaa ku tashanaysaa. Sababtoo wax walba waa imaan karaan. Marka haddii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waqtigaas joogo hadduu dagaal qaado oo dagaalka ku fashilmo, inuu sii joogo way adkaanaysaa. Sababtoo waxaa dagaal oo qaaday, wadanka dagaal oo geliyey, dagaalkaasna ku fashilmay. Marka inuu xilka baneeya noqonaya, cadaadisa ku bilaabanayo mid shacaba iyo mid ciidankaba ku bilaabanaya. Sababtoo ciidanka afgembi isku dayayaan, haddii ay dagaal ku fashilmaan asaga kusoo laabanayaan. Marka wuu og yahay Abiy Axmed haddii dagaalkaas uu ku fashilmo inuu sii joogi doono. Midna waa mid uuna ku guuleysto oo dagaalka sida la rabo uu dhaco, kadibna Abiy Axmed inuu sii joogo ayaa dhici karto, maadaama guul uu ka gaaray ciidamadii oo jihiyena meeshii ay rabeen oo ay gaareen. Taas waxay noqonaysaa uu iska mashquuliyey, waana ku guuleystay.